Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Warka anigoo Bushra Bashiir Cabdi idin akhrinaya. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah: Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo eed u jeediyey xoghayaha Golaha Shacabka iyo buuq ka dhashay arrintaasi. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo su-aalo lagu weydiiyey kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkay ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ah ka sameeyeen deegaano kala dhaca Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano dhowr ah, sidoo kalena la beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyada kana abaabuli jireen weerarada. Afhayeenka ayaa sidoo kale digniin u diray dhalinyarada adeegsata baraha bulshada ee wararka been abuurka ah ka baahiya ciidamada.
Howlgalkan biloobmay, insha Allahu tacaala fayska labaad waxaan rajaynaynaa inaanaan fays saddexaad u gudbin. Meelo badan baa howlgalka looga diyaargaroobay. Diyaargarow ka culus kii koowaad yaa la galay oo bulsho leh oo madaxda qaran, madaxdii qaranka o dhan ay howlgalkaas u diyaargarowday, ciidamadii u diyaargaroobeen, shacabkii Soomaaliyeed u diyaargaroobay, dowlad gobolladii iyo maamuladii u diyaargaroobeen, dadkii deegaanada iyo daaqsimada deganaa ee xoolahooda baadil looga qaadanaya zakawaadka ay diyaargaroobeen, oo loo sameeyey bare hogaaminaya, bare taakuleen iyo abaabul iyo kacdoon xoog badan oo shacab baa socda. Waana midii lagu safayn lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed muddada faraha badan dhiiggooda nuugayey, xoolahooda dhacayey, dhiiggooda daadinayey, hantidooda iyo carruurtooda inta qarxayda ku soo xira Kenya, iyagana carruurtoodu dibadda iyo waxbarasho u dirsanayeen. Nimankaas muddada haystay oo ciqaabta shacabka Soomaaliyeed baday waa waqtigii la burburin lahaa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta, ciidan keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, yaa maali jiray. Macnaheedu waa maandeeq, maandeeqna waa xorriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada wax qorta iyo dhallinyarada warbaahinta ka hadasha iyo dhammaan dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, qof walba maanta waxaa laga rabaa wax positive ah oo wanaagsan oo qarannimada iyo xornimada anfacaya inuu ku hadlo, inuu qoro, in laga baxo wixii qashinkahay oo aan barannay oo ahaa qabyaaladda, brobagandada, been abuurka, been sheegista. Qof walbaa wuxuu u baahan yahay qarannimo iyo dowladnimo. Ninka maanta too beenta qorayaahu wuxuu saamayn ku yeelanayaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u gargaarayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan u baahannahay qarannimo Soomaaliyeed oo xoog badan oo qofka uu Soomaaliga meel walba ka shaqaysta, min lug haya ilaa Raas Kamboni, oo qaanuunku ilaaliyo oo sharcigu ilaaliyo. Ummadihii adduunka waana dhaafeen. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed wax qortay, gaar ahaan kuwa baraha bulshada wax ku qora, shacabka Soomaaliyeed wax wanaagsan u sheega. Beenta iyo brobagandada iyo qabyaaladda iyo been abuurka iyo cadow u shaqaynta joojiya. Ashaabnina ehlu maaha. Dowlad nagu soo duushay ma jirtoona qabsatay, laakiin 15 sane in ka badan yaa cadowgaasuna haystay. Imise qof bay dileen? Inaysan qofna hambeynayn nin walba waa arkaya, saqiir, kabiir, haween, oday, habar, qof ay reebayaan ma jirto. Xoolo, deegaan, daaqsin, meel ay reebayaan ma jirto. Marka dhalinyarada mustaqbalka dalka adinkaa iska leh. Waa inaad sidii aad hadda ka hor ninka dhalinyaradaha Soomaaliinta baasaboorkiisa safaaradda keensado uu meeshuu rabo viisa u qaadan jiray, waa inaad qarannimo ku gaartaan. Qarannimaa lagu gaari karaa, waana soo martay.
Waxaana raggii annaga naga horreeyay, aabbayaalkeen iyo awoyaasheenna way ka shaqeeyaan, laakiin innaga maanta cadowgaa nagu soo aadamay, dowlad naguma soo dushay ma jirto. Dhallinyarada waxa qorta ee baraha bulshada waa in waxay ay qori jireen u bedelaan howlgal iyo dagaalgal. Adduunka waa reer, waa qariib, madaxweyne furin dagaal gala iyo wasiirro furin dagaal gala. Anna madaxweynehana furin dagaal ku jira, wasiiradana dagaalka ku jiraan, la'anno qarannimo la gaari maayo haddaan kulligaan inaan dagaalka gelin. Waa cashar, waa daliil, waa wax markhaati ah. Marka khayr baan idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Fadhiyada soo socda annagoo guulo cusub gaarnay, deegaano iyo degmooyin cusub ka xoreynay, ayagoo ahaa taawilifa, ayagoo isa soo dhiibay, ayagoo qaxaya, ayagoo mid mid isu laayo, iscaloordooxaya yaan arki doonaa. Guul sharaf badan baana gaari doonaa, ummadda Soomaaliyeedna way gaari doontaa. Nin xabadda rida, mid taakuleeya, mid soo duceeya iyo mid kiciya oo baraarujiya oo bulshada ummadda Soomaaliyeed baraarujiya, cadowgana dhibaatada uu sheegaya shacabka Soomaaliya u sheegay. Intaas aynu ahaano. Wabilaahi towfiiq.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa eed u jeediyey xoghayaha Golaha Shacabka iyo buuq ka dhashay arrintaasi. Wariyaheena Salibaan Raage ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu fadhigan ay lahaayeen golahu eedeyn u jeediyey xogayaha Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Jaabiri. Waxa uu isagoo ka hadlayay kulanka uu sheegay in xogayaha uu isticmaalayo siyaasad, isagoo eedeyn culus u jeediyey xogayaha Golaha Shacabka. Intaa kadib waxaa ka dhashay kulanka buuq kaa oo sababay in guddoonka uu soo fargeliyo. Eedeynta Cabdirashiid Jilay ayaa sababtay in uu soo istaago xogayihii la eedeey, hase ahaatee buuq ayaa ka dhashay oo xildhibaanadii ayaa diiday in uu xogayaha isdifaaco oo kulanka uu ka hadlo, maadaama uusan xildhibaan ahayn laakiin uu ka mid yahay shaqaalaha Golaha Shacabka.
Midkan xogayaha inta fadhiyana baarlamaanka ninka wareeriyi waay oo dhibaatada baarlamaankan ku jiro wasiirku cadaawo u qabaa miya ma aqaano. Asagana waxaan soo jeedinayaa maaragtay habdhooraha iyo tiimkaas inuusan dhibaateynin waxa baarlamaankan saan u kala roga asaga waaye. Guddoomiye Sacdii qof fiican waaye, Shi'ada Madow nin fiican waaye, Abshiru qof fiican waaye. Waxa baarlamaankan wareeriyey ninkan siyaasiga isku maleeya waaye, asagana waa ka shaqaysanayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Adaa xogayaha adaa sheegay. Fadhiis.
Soo fadhiisaado raalliya.
Waxaan codsanayaa guddoomiye, waxaan codsanayaa inaad adiga ka jawaabtid, maadaama xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamay. Anoo ilaalinaya deganaanshaha golaha, waxaan codsanayaa guddoomiyaha in ay maadaama ayada u sarrayso inay ayada ka jawaabto. Guddoomiyaha.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa eedaasi ka jawaabay, waxaana uu ka hadlay buuqii maanta ka dhashay eedeyntaas soo baxday. Cabdulaahi Abshirow oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka waxa uu ka hadlay eedeynta uu soo jeediyey xildhibaan Cabdirashiid Jiley.
Waxaan u soo istaagay xildhibaan Doctor Cabdi Jilay oo meeshaan soo istaagay committees iyo su-aalo inuu weydiiyo wasiirka waa u furneed, laakiin xildhibaanka in qof shaqaale ah oo shaqaalaha ka tirsan golaha inuu ku xadgudbo ma ahayn. Jaabir hadda xildhibaan maaha, waa shaqaale. Marka taas xildhibaanada uma bannaana in shaqaalaha baarlamaanka ka shaqeeya howlwadeennada in ay xildhibaanada ku xadgudbaan, wax bannaan ma ahan sharciyan. Marka waxaan rabnaa in wixii hadda ka dambeeya in xildhibaanada ay ixtiraamaan howlwadeennada golaha. Intaasaa muhiim noo ah. Jaabir waa howlwadeennada golaha ka mid yahay, ninka ugu sarreeya waaye maamulka. Annaga waxaan amarnu asaga qaataa, liiska annagaa u dhiibana yeeriyaan dhahnaa. Marka wax quseeya ama siyaasad kama hadla asaga, shaqadiisna maaha. Marka guddoonka wuxuu faruu qaataa. Marka howlwadeenkaas xildhibaanka waa waxyar waa waxbuu ku sameeyey. Marka waxaan jecelnahay in xildhibaanada wixii hadda ka dambeeyay Ay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada howlwadeennada golaha ay leeyihiin.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa su-aalo lagu weydiiyey kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka. Mar kale Salebaan Raaga ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu yeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare, waxaana kulankan uu ka dhashay kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay gudbiyeen mooshin wasiirka golaha lagu yeerayo. Markii kulanka uu furmay, waxaa madasha laga aqriyey in xildhibaano ay siixeen mooshinkaasi kaa oo lagu yeeray wasiirka, iyadoona halkaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha su-aale lagu weydiiyey.
Wasiir Maxamed, waxaan weydiinayaa, ma noo sheegi kartaa sababta aad garoommada u xirato markii aad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana dee dad waaweyn baa layaa aamusa haddaba respect?
Xildhibaan Caashiko, su-aalaha waxaa lagu soo diray page-ka baarlamaanka golaha shacabkaa lagu soo diray, ka fiirsada. Waa la soo diray, fiirsada. Wada wada, Ifraax.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoommada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoommada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeemyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoommada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyaro 75%. Dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa dhalinyaro. Waxaa tahay wasiirkii dhallinyaradii isboortiga, waxaad ku tagrifashay awooddaada wasiirnimo dhalinyaro masaakiin ah, maxay heday wacyigeenu aragnay iyo dhibaatada magaalada ka socota ku dhex koray, wax ku dhex bartay, waddankooda kubad ku dhex ciyaari lahaa ayaad ku tagrifashay awood adigoo ku xumaynaya dad kale.
Isqabqabsi baa jira iyo hadallo isdhaafa oo ku xirnaa yaa ka qaadi kara xilka guddoomiyihii ururka ka mas-uulsaneyd. Adu warqad baa qortay, Olombikuna warqad kale qoreen. Marka waxaas oran kartaa ina haddaa lahaydeen siyaasadda sportka qaranka, siyaasaddii 2018kii draftka ahayd ee meel lagu xareeyey, haddaa siyaasadda la ansixin lahaa, aad hergelin lahayn siyaasadda, inuu isqabqabsigu dhici lahayn.
Wasiir, guddigaad hor imaatay waxaad ka hor caddaysay in wasaaradda howlaha guud ay kuu diiday iyadii oo soft ah naqshadii wasaaradda. Saan la socono, wasiir Maxamed Soomaali oo hadda fadhiya, wasiir Xamsena waa fadhiya, labadii wasiir oo kala guddoomay naqshadii wasaaradda, inaad adigana aad taa tiim u yeeratay inaad tiraahdo halii naqshadeeye mar kale, soo lama odhan karo inaad nidaamka dawliga aadan si fiican uga aqoon oo aad garan weyday wasaaradda howlaha guud inay tahay wasaaradda wixii dhismay naqshadan dalkan u baahan yahay inay tahay?
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha Cabdale Sabdi ee Mursada ayaa ka hortimid nabadoon la sheegay inuu ismagacaabay, waxaana beeshu ay caddeysay in nabadoon Cali Maxamuud Mahad Alle uu yahay nabadoonka guud ee beesha. Nimco Muxuudiin Cardoofe ayaa warkani faahfaahinaysa.
Beesha Cabdalle Sabdi ee Mursade oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si cad uga soo horjeestay nabadoon ay sheegeen in dhowaan uu si iskiisa isugu magacaabay nabadoonka beesha Cabdalle Sabdi. Waxayna beeshu caddaysay in nabadoonka beesha Cabdalle Sabdi uu yahay nabadoon Cali Maxamuud Mahad Alle Cali Geel oo muddo ku dhow 30 sano ahaa nabadoonka beeshaasi. Odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ee beesha Mursade oo kulankan isugu yimid ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaaneyn ismagacaabistaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka dhaqanka iyo salaadiinta Mursade oo ka hadlay.
Waxaa jiray wadaadka baqabiil noo ahaayoo la dhihi jiray Cali Maxamuud Mahadalle, khayr Allaha siiyo. Naxoogaa la yidhi waxaa la rabaa in duq la duubo. Wadaadkii wuxuu yidhi: "Khayr Allaha idin siiye, waxaan idinka rabaa nin laysku raacsan yahay inaad keentiin oo dhabarka ka dharbaaxo oon ducada ku rido." Hadduu dadkii u soo gudbiyana waa noo suurogeli weyse kabacdi annaga inaan warka isla helno. Qolaa tallaabsatay, waxay ku dhawaaqday nimay yidhahdeen waxaan ka dhignay kaaba qabiil. Waxaan idiin sheegaynaa marka ugu horraysa ninkaas lagu dhawaaqay inaan laysku raacsaneen oo Cabdalla ku midaysnayn. Waa lagu kala raacaa, laguma midaysna. Tafaraaruqi jirow sii badiyey, wareerkiiw sii badiyey.
Walaalahayna nagala soo qayb gala, waxaan rabnaa inaad ogaatiin ninkaas la duubay nin laysku raacsan yahay inuusan ahayn.
Dantaas gaarkaa waxba kama ogin, kama soconno. Duq waa duqi horo, intaasaan Murse u sheegaynaa. Walaalahay naga yaryar, walaalahay naga waaweyn, haddii aadna dhex gelaysaan waa inay furan tahay. Annagu wayn dhex geli jiraan, dhex gala hawshayna fiiriya. Duqu horo Cali Maxamuud Mahadalle Cali Geel afar waabdhoobay iyo Xamar inta ka dhexaysu duka ahay oo isugu keeni jiray. Mursana waa ogyahay. Ood hoosteed wax ka soo baxay ayaa meesha ka muuqda oo niman geed hoostii ay ku dhoodhoobeen. Ooddaas Cabdalla uma dhama, uma dhama, uma dhama, mana rabiyo.
Waxaan rabnaa haddii aan Karala nahay amaba aan Mursada nahay inaan juhdi badan aan ku bixinno, inaan maal badan aan ku bixinno, inaan fadhiyaal badan aan ku bixinno aan diyaar u nahay. Waxaa intaas dheer, wadaan la iskula dhigan yahay biyaa laguma cabo. Dadka haddii aan la kala reebin ee nabadoonna mid kastaba uu yidhaha nabadoonaan ahay, wax suuragelahu ma jiraan. Waxaan rabnaa marka Murusade waa ismaqlaysiin, Kalena waa ismaqlaysiin, inaan arrintaas howl badan aan u dayno, juhdi badan aan ku bixinno, maal badan aan ku bixinno.
Dad aan laga maarmi kara maahan, dad ayaga khilaafkooda la yadhirisan karo ama laga aamusi kara maahan. Waa waajibay nagu tahay, waajibkaana aad noo dhiibteenna waa qaadaynaa, Mursada weyna u geeyaynaa. Kolley waxaan rajeeyahaa arrintaasi, fariintaasi aniga iyo inta ka dambaysaba inaan qaadno, aan idinka ballan qaadaynaa, warna idinku soo celinno.
Cabdallana ninkii isu dumi kara ee isu dumo, Ilaahayna garabkiisa ha galo. Cabdallana maanta isheeg dadda dhaliw kala dili ma doonaan. Cabdalla waa soo u dhashay, soo u dhashaa naqaanaa, duqna waa kii horo. Taasi waa inta ay sheegeen, waa inta waa danta Cabdalle. Tolkeenna kale waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdalle Sibdin, waa walaalihiin. Waxaanu malaynayaa Cabdalle waa gogosha 3 iyo 9 nimanka ugu fiican waaye, oon sokeeyahana dilin, sokeeyahana aan cayn, gogoshiinna waaye. Waxaan idinka rabaa marka saad Cabdalle isugu raadin lahayn isugu raadisiin nimankiina Karanle oo fadha.
Beesha guud ee Karanle meel kastoo ay joogto, khilaaf maya, khilaaf maya. Ciddii khilaaf keenta loo ducayn mahayo. Ma rabno annaga khilaaf, fawdo ma rabno, fawdo ma rabno annagu. Ha loo noqdo wixii xaqa ahaa, talada ahayd, taariikhda ahayd, lagu dhaqmi jiray. Isturxaan bixiya. Wax waa qaldami karaa dadka, malaa'ig maaha. Hal isturxaan bixiyo, waa lagu sixi ninkii la yidhaahayo si kale u arkin, ninkii kaloo wax laga qalad wax u arkanayo si kale u arkin. Marka insha Allaahu waxaan ku khatimayaa hal lisa saxo magaca guud iyo magaca gaarka ah beelweynta Karanle ha sii saxo.
Ninka la yidhaahdo Axmed Xaaji, baashu waxay timid bannaankay timid, tolweyne Murusaday dhexda ka timid, wax dib loo celiyaa ma jirto. Waxay muggo horay ahayd inay mahaas idinka jirto maane maanta inta gogol laydiin dhiga aad u dhiibteen wax la celaa lama arko. Cabdallana asigaa 3 iyo 9 daaway jiray. Marka haddii ninkii 3 iyo 9 daaway jiray waa la daawayhaa insha Allaahu. Wuxuu idhi aan ku daaweeye, ma isdabaali haysaa? Uu idhi Cabdalla waa yaqaan sida wax loo daaweeyo, 3 iyo 9-na waa taqaanaa. Marka insha Allaahu 3 iyo 9-aa gelaysa arrintaasi, daacadahana loo gelaa.
Isin kuma duumo isinka horoo jooga oo nool oon midka dambe oo la caleemasaara aan wax ka caleemasaarayn oon wax ka duubayn kuma duumo isin. Dhaqanka ha loo fiirsado, ha la ogaado, saas waaye. Cidna mataqaanahay, cidna ku dulmi mayno, cidnana ku xumayn mayno, waa sidaas. Waxaan isleeyahay nimanka la yidhaahdo Mursadaha xoogaa ma gacan xumaa, ma xaasidnima, ma qaabkaysan aqoonin. Isinka la duuba waxaa la soo dhisaa intaasoo sana ah, lasoo wadaadiriya, lasoo itixaamaa, markaasaa inta layskugu keeno ummadaha ama meeshaas laguna caano shubaa, iyadoo isinka hore laga wareejaayana ou joogo. Laakiin Mursaduu maba yaqaanin. Waxaa lagu leeyahay hebel waa nabadoon, hebel waa nabadoon, hebel waa nabadoon. Meel weligeed lagu duubaana maba arkinba iyo meel caana laguna shubaa. Annagu hadda nabadoonnaannahay saddex goor, anigaan saddex gooraa lay doorta, aa nabadoon lay doora, haddana weli caana layguma daadin. Marka horta mataqaanaa Karanle 3 iyo 9 dhaqanka duubka horta waxaa ka bedelaanoo sida ummaduhu wax u duubaan ha u duubaano. Haddii la rabo ninka la duubaayo oo dhaqanku waa tiim bare, haddii la rabo inuu tiim bare fiican noqdo oo inuu wax taro la rabo oo dal iyo dibad inuu wax ka taro la rabo, Si fiican ha loo duubo, ha laysugu yimaado, muddo ha la soo xulo, muddaha itixaan ha lagu soo hayo, gogol weyn ha loo dhigo, meel maxfal ha lagu duubo, ha lagu caanadaadsho, nabadoonno badan ha ka soo qayb galaano iyo akhyaar badan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nagiintaha. Intaan ku kulmi doono warkaan kiis xiga, nabadgelyo.